Guddoomiyaha Jamciyat Alhuda waxaa loo doortay Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jilaal ayaynu u doorannay.
Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacday doorashada guddiga fulinta ee Jimciyadda Alhuda oo labadii sanaba hal mar la qabto. Jimciyadda Alhuda oo ay ku midoobeen dhammaanba maraakiista Qur-aanka Kariimka ee gobolada Awdal iyo Selel ayaa ka mid ah jimciyadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya kor u qaadista Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tayeynta macalimiinta Qur-aanka. Doorashadani oo ahayd doorashadii lixaad ee Jimciyadda Alhuda ee lagu doortay guddiga fulinta ayaa waxaa sanadkan kasoo qayb galay 67 ergey oo ka kala socda maraakiista oo iskugu jiray macalimiin iyo maamulayaal. Waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo lix xubnood oo kale oo ka mid ah guddiga fulinta ee Jimciyadda Alhuda. Ugu horreyntiina guddigii hore ee jimciyaddaasi ayaa waxay miiska saareen xilalkii ay hayeen.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddidii la shaqaynaysay oo tanfiidkii hore, jazaakum Allahu khayran. Xilkiina walaalayaal halkaasuu igaga dhan yahay, labadii sane saasay igu dhammaadeen. Inaguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Xilkiina bartaasuu yaallaa, ciddaad u idmataana gacantiinuu ku jiraa.
Xilkii aan idii hayay ee guddoomiyaha golaha shuurada ee 2 sano ka hor igu soo wareejiseen, maanta bartaa aan jooga idinku dhigay, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala xilkiina maanta si sharaf leh, annagoon dee aan isleenahay waxba laydinma haysta, baan aan runtii dhiibaynaa. Waan uga mahadnaqayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo guddiga tanfiidka. Aad baad mahadsantihiin.
Xilkaad ii doorateen anigu maanta si sharaf leh iyo halkaa ku dhigay. Cidda aad u doorataan baan halkaa ka sii qaadi doontaa.
Maanta halkaasaan idiin dhigay. Aad baanad walaalayaal u mahadsan tihiin saad noo sharafteen, Allah idin sharfo.
Anoo ah Ayaanle Xasan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jamciyatul Huda ee maraakista Qur-aanka Kariimka, xilkii miiskaan saaray, wajazaakum Allahu khayra.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa la gudagalay doorashada guddiga cusub.
Shuruudaha doorashada: in la magacaabo guddi qabanqaabo oo ka kooban saddex qof, waxa weeye doorashada ka hor inay dhammaato muddadii maamulkii hore, in doorashadu u dhacdo qaab qoraala, inay goobjoog ahaadaan doorashada jamciyadda xubnaheeda marka loo qaybiyo saddex meelood laba meelood inay joogaan. Maasha Allah, iminka waan ka badannahay. Waa inuu xubin kastaa sitaa waxa weeye aqoonsiga Jamciyatulhuda. Waa in natiijada doorashada lagaga dhawaaqaa isla goobta doorashadu ka dhacayso. Marka sida loo codeeyaba halkaas laga dhawaaqaya. Guddoomiyaha Jamciyatulhuda Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jilaal ayaynu u doorannay guddoomiyaha. Mar kale guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Faysal Xasan Cali. Maaliga waxaa loo doortay ninkii hore ee jiray, Yaxye Saxardiid, ayaa mar kale lagu soo celiyey. Waxaa loo doortay qaybta tacliinta oo ku soo baxay Sheekh Cabdifataax Jaamac Saciid Buux. Waxa weeyaan iyadna la doortay xoghayaha waxa weeyaan Jamciyatulhuda, waxaa ku soo baxay Sheekh Mawliid Sheekh Maxamed Muuse. Waxaa kale oo hadda saaxada ku cusub guddoomiyaha shuurada oo isna loo doortay waxa weeyaan Sheekh Axmed Cabdisamed Jeex. Waxaa iyagana loo doortay iclaanka iyo qaybta miidiyaha walaalkan Sheekh Cabdiqani waxa weeyaan Mahdi. Qaybta khaarijiga cusub iyadna waxaa loo doortay Xuseen Daarusalaam.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ayaa ka mahad celiyey xilka maanta loo.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inoo dhammaystiray barnaamijkeennii maanta halkaan isugu nimidnay, si khayr leh inoogu dhammaystiray, Ilaahaasaa mahadle. Mar labaadka walaalaha qiimaha badan, maamulayaasha maraakis Jamciyat Alhudaa iyo macalimiintooda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxa weeyaan dee waa mas-uuliyad lana saaray, walow aan jeclayn in lanana siiyo, aan aad runtii u jeclayn, haddana walaalihii dee kulley mas-uuliyadda soo hayunba haddana lagu soo celiyey. Mar hadday khidmaddii Qur-aanka uun tahay, dee waan iska dulqaadanayna insha Allahu tacala, Ilahay baan ajir kaga raadinaynaa. Laakiin hal mid umaan codsan lahaynoo, jimciyaddu quruxdaas waxay ku yeelatay waa guddida tanfiidka iyo walaalaha maamulayaasha ee maraakiista hogaaminaya oo si fiican wada shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala labada sane ee soo socotana inaad sidii iyo si ka qurux badan ee noola shaqaysaan. Waa codsi aan soo jeedinayno. Annaguna insha Allahu tacaala juhdiga iyaga oo dhan dee waxaan isugu geyn doonaa hadduu Ilahay dhaa jimciyaddu inay sii socoto, kor usii kacdo, barnaamijyadeedu intaan ka badnaan ay ka bataan oo kasii qurux badnaadaan.
Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha mar labaad la doortay, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jilaal, inuu hogaamiyo Jimciyatulhuda 2da sano ee soo socota. Guddoomiyahana ha u ahaado malafkii Jimciyatulhuda oo dhammaystiran. Waxaa ku wareejinaya Sheekh Uweys Cali Cabdilaahi iyo Sheekh Cali Cusmaan Khayre oo ah odayaasha Jimciyatulhuda.